Barakaatu. Walaalayaal, kulley insha Allahu tacaala waxaan insha Allah mawduucan isyar dul taagi doonaa haddii Alla yidhaahdo, intuu Ilaahay inooga qadaro subxaana wa tacaala, inta wakhtigana inooga hadhay. Mawduuc runtii iska muhiima gelinkan oo dhan ama sanadadan waxaad mooddaa inay mawduucaasi dadka ka daciifeen, walaalnimada Ilaahay daraaddii laysku jeclaado, oo runtii mushkilaad badan oo dhacday daraaddeed mawduucaasi dadka uu ka daciifay. Waxaana u baahan tahay mar kastoo dee wixii la arko muuqdo calaamaadkiisii in la isku baraarujo, Ilaahay daraaddii la isku baraarujo. Taasaan insha Allahu tacaala isku baraarujin doonaa, xaqu lmuslim cala almuslim iyo ukhuwada, walaalnimada oo maaragtay nebigu ka asaasay magaalada Madiina sala Allahu calayhi wasalam markuu hortaba gaadhay oo maaragtay walaaleeyey bayna almuhaajiriina walansaar sala Allahu calayhi wasalam ikhwa, oo xataa dhaxalka isdhexlayey ilaa ay soo degtay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah. Taasuuna nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam meel fiican ku gaadhay oo ummadda maaragtay adduunka maaragtay dhowr iyo 20 sannadood Jasiirat Alcarab iyo qaybo kale hay markaasi ay ku gaadheen, ilaasti ay sidii markii u sii socotay ilaa maaragtay nebigu Ilaahay la kulmay sala Allahu calayh wasalam, iyadoo ummaddii walaalaa oo Ilaahay maaragtay daraaddii wax u wado oo fii sabiili illaahi u sii shaqaynaysaa calayhi salaatu wasalaam. Taabay wax ku gaadheen in markaa taa la xoojiyo. Maxaa ina tusayaa walaalnimada inay walaalnimada muslimku ta asalkaa tahay? Waxaana tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, walaala mu'miniinta uunbaa walaalaa buu yidhi. Adaatu xasri baa la yidhahdaa, iyadoo lagu soo koobay walaalnimada dhabta ah oonan maaragtay wax kale aanan u khuduucin oo yacni iyada uun la tixgeliyaayey. Inama almu'minuuna, iyaga uunbaa mu'miniintu kuwa ikhwa, walaalo dhab ah iyaga uunbaa ah buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa la sheegay aayad kale oo maaragtay la sheegayo mu'miniinta walaalnimadaasi ay tahay inay cadowgoogan haddana ogaadaan. Mar hadday mu'miniintu walaala yihiin ayaa cadow ku ahoo ka soo horjeeda. Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayaddan subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa'a in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Kolkii mu'miniintii xaqii laga hadlay baa waxaa haddana laga hadlay alwalaa walbaraa, ayaan sokeeye ka dhiganaynaa, ayaan maar shisheeye ka dhiganaynaa. Waxaa la sheegay markaa kaafiriintu markaa inay nagu yihiin cadowgeenna oo inaga soo horjeedaan oo ina mu'miniintana inoola mid hayn, aana ka dhiganina weli, xataa walaalihiin iyo aabbayaashiin iyo inday gaalada doortaan oo ay gaalnimada iyagu doortaan weli ha ka dhiganinaba haddana laynoo daba dhigay. Markii mu'miniintu walaalnimadii markaa laynoo qeexay, sidaa daraaddeed waxaa haddana la sheegay kuwaasi hadday gaalnimada jeclaadaan inaana weli ka dhiganin. Qofka weli ka dhigataana fa ulaa'ika hum addaalimuun, oo gaalkii oo walaalkaay ama adeerkaay ama maarata qolada ka mida ama waddankaba ka mida hadduu markaa dee walaalkaa yahay inaanad weli ka dhiganin oo una maaragtay sokeeyaanad ka dhigan oo sokeeye u aragto qofka kale ka fogee maaragtay diinta haystaa inuu walaalkaa yahay. Marka haddaba maadaama dadka mu'miniintuna ay walaal yihiin, maxaa markaa waajib inagu noqonaya? Waajibka waxaa ka mid ah inuu waajibka la fiiriyo dee maaragtay kolley bini aadamku intuu nool yahay waxbaa dhex maraya, laxaljeclaa la isku qabani, dhul baa la isku qabani, masalan kolkol baa maaragtay waxyaalo fitana la dhex dhigi. Marka ummadda markaa kolkay mushkiladaasi dhex marto, dadkii mu'miniintii in la heshiisiiyo, wujuub alislaaxi bayna almuslimiin, dadka muslimiinta in la heshiisiiyo hadday wax dhibaatay dhex maraan. Laba qolaa islaayey, laba dowladood baa islaayey, laba walaalahoo fardiyaa islaayey, in laba jaaraa islaayey, wujuub alislaaxi baynahum. Maxaa u daliila? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Heshiisiya buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, hadday labo dhibaata dhex marto oo islaayaan oo mushkiladii markaa dhex marto, in la heshiisiiyo oo maaragtay dhibaatadii la qabto oo maaragtay laisku yimaado oo la idhaahdo maxaa dhex maray, cadaalad loo sameeyo.
Hadday midi xaqii qaadan weydo oo ay khatar noqoto, ina taa lagu wada duulo, xoog lagu muquniyo. Taasuu Ilaahayna amrayaa subxaana wa tacaala: fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah, xataa tafii'a, ilaahay soo noqonayso oy xukunkii iyo khayrkii dib ugu soo noqonayso, in iyadii markaa la wada weeraro oo maaragtay khayrkii lagu soo celiyo. Waxaa kaloo ka mid a walaalnimada xaqa qofka kale walaalkaa uu nagu leeyahay, waxaa ka mid a in la weyneeyo qofka xurumaadka uu leeyahay. Qofkan xurumaad uu leeyahay baa jiro u gaara isaga, qofka muslimka ee kale walaalka xurumaad, macnaha waxyaalo gaar oo isaga uun uu leeyahayoo adigu haddaad faraha la gasho xaaraanay kaa tahay baa jira. Waxaa ka mid a waxaasi dhiiggiisa ina daadisa waa kaa xaaraan qofka mu'minka ee muslimkaa, xaqaasa uu kuu leeyahay dhiiggiisa ina daadinin, maalkiisa inaanad qaadanin, inaanad maaragtay cirdigiisa iyo sharaftiisa aanad meel kaga dhicin. Waa xaqa uu kugu leeyahay qofka muslimka. Xurumaad baa la yidhahdaa, yani waa wixii isagu yani adiga aanan kuu xalaalayn isagu iska leeyahay oo xaqii haw lahaa inaanad meel kaga dhicin, oo maaragtay dhiiggiisa ma daadin kartid, maalkiisa ma qaadan kartid, sharaftiisii meel kagama dhicaysid. Sharafta maxaa ka mid a? Dee waxa aan zine kuma sheegaysa adoona wixii oona caddayn oo qofkaa uu zinaystaa waa tuug, qofkaasi waxaasuu sameeyey, waxaanad hubinba inaad maaragtay aad gasho ood xaqiisii ahaa inaad faraha markaa la gashayna waa inaga xaaraan weeyaan. Taasaa ka mid a markaa iyaduna ta labaad, in la heshiisiiyo hadday dhibi dhex marto, in maaragtay waxyaalaha qofka isaga u gaarka ahee isagu iska leeyahay loo ilaaliyo, oo ay mamnuuc tahay inuu qofka kale au maaragtay ku xadgudbo, iyadana waa ka mamnuuc weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a macnaha qofkii caydii la iscaayo, yaa faasiq oo la yidhaha qofkii, yaa ximaar, yaa kelbi, yaa kadaa yaa. Marka innagu dee waad arkaysiin alfaadeenna maanta walaalayaal, caydu yacni waxay kaga jirtaa dunuubteenna xagga ugu sarraysay ka jirtaa. Bal waxaad u fiirsataan owlaaddeenna un u fiirsada, hadday meel ku ciyaarayaan cayda ha iscaayayaan, hooyadii cawradeedii baa la caaya, waa hooyadii dhashay intaasoo dhiba la soo marta, aabbihii baa la caayaya, iyagaa iscaayaya. Yacni waxa weeyaan kolkol diintay caayayaan, nebigii bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay caayayaan mararka qaar. Yani waad la yaabaysaa waxa weeyaan aflagaadada meesha ka socota oo maaragtay u badan weliba xagga diinta iyo waalidka u badan. Yani waxa weeyaan waxaasi qofka kale walaalkaa u caayo aad bay markaa u fara badan tahay. Markaa walaalayaal, dee waxaasi in bal hoos loo soo dejiyo oo la yareeyo oo uu aabbuhu iyo hooyadu xil isa saaraan weladkaa yaree halkaa sii socda. Dadka waaweyn caydu way kuma sii badna runtii, oo qofka weyn waxbuu yar xeerinayaa oo qof waaye araga oo dee qof iska safiiha oo iska xun mooyaane, dadka badan dhallinyarta ayay caydu aad iyo aad ugu fara badan tahay, rag iyo dumarba. In markaa aanan qofka kale walaalkii caydaasi oo iska ilaaliyo, taasaa markaa ayaa laynaga doonaya walaalayaal insha Allahu tacaala. Lambarka saddexaad oo waxa weeyaan ka mid a xaqa uu inagu leeyahay, inaan wax fiican ka malaysanno qofkaa muslimkaaya walaalkaaya, anaad u arag qof cadow kugu ah ood mala xun aanad ka malaysanin, malaa qofkani waa tuug, malaa qofkani waa qof dhibaato kugu wada, malaa cadow buu kugu yahay, inaanan ka malaysan qofka walaalkaaya. Waxaa laga soo qaadaa un baa lagu leeyahay markaa qof yacni 100% yani maslaxadaada wada oo kuu fiican, aduu sidaa un ka malayso, waxa aad ka malaysato unbuu Ilaahay markaa kaaga dhigaya. Laakiin haddaad cadow iyo dhib haddaad ka malaysato, waxaa dhici karta inuu wixiiba Ilaahay kugu sallido, sidiiba dhibtiiba kugu bilaababa. Hadduu cadow xataa kugu yahay, Ilaahay baa kaa kaafiyay subxaana wa tacaala. Laakiin aduu mala fiican iyo danni wanaagsan inaan ka wada qaadanno ayaa markaa xaqa saddexaad markaa walaalayaal ka mid ah. Haddana waxaa afar wuxuu yidhi tacaawunu bayna almuslimiina fi lbiri, ina samafalka waxyaalaha khayrkaa la yskugu caawiyo, oo maarata qof bay walaalkeen bay dhibi gaadhaysaa, in maaragtay dhammaantood baan u kacno oon wax u qabanno. Qof baa dulmi lagu wadaa, inaan tacaawun u samayno oon dulmiga ka suulino. Ee waxa weeyaan yani waxbaa masalan dariiqyaa la dhisayaa, masaajid baa la dhisayaa, madrasad baa la dhisayaa, qof miskiin oo dhibaata haysaa la caawinayaa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taasina waxa weeyaan waa xaqa afraad ee qofka muslimkaa walaal laga doonayo inuu maaragtay insha Allahu tacaala qofka walaalkii oo la tacaawuno oo iska ilaaliyo maaragtay waxyaalaha sharka in la iskugu caawiyo. Masaladaasi waa masalo cajiiba walaale. Maanta waxa weeyaan kolka tolka la eego, dad gaajo u dhimanayaa jira, xanuunna hayaan oo dad kaloo ka gardaran hay dhibayaan.
Oo mararka qaarkood dee dhibaata haysato oo qofkii kale walaalkii ahaa ee marka tolkiisaba sheeganayay oona waxba u tarayn, laakiin masalan maalinta dhibaato lagu sameeyo ee gacan loo geysto, dadkii oo wada yaacaya, qarash baa ku jira meesha, oo qofkan dee wax loo geystay lacag baa laga helaya oo kalaa lacag laga qaadaya ayaa ninkaa dhibaatada ku sameeyey. Maalin baa dhakhtarkan joognay oo nin baa nin odaya rooraya markaa soo galay. Nin dhakhtaraa markaana garab joogo wuxuu yidhi, ninkaa odagee caymadaya nin qaraabadiisa oo dhiig yaraan u dhimanaya baan idhu idhi, bal laba qof u keenoo dhiigga u shuba oo jal yarna u keena, ninkaa dhiigla'aan buu u dhimanaya, inanka hebeleed wax isku ahaydeen waxa weeyaan dee wax u tar baan idhi yidhi, oo farriin baan u dirnay yidhi. Sifir buuna soo celiyey buu yidhi, anu ma garanaya saa doontii ka yeela buu yidhi. Isagoo roorayuuna hormaro wuxuu yidhi, maanta mid baa wax la yeelayoo wuxuu ku roorayaa buu yidhi, halkaasi qarash baa ku jira. Ninka meesha ninka lagu dilay aaway daasuu hayaa moogtahay oo halkee lagu dilay, dhibta loo geystay, orodka dee cadaalad baa loo baahan yahay. Kolka kaluu qofkaasi tolkii dhimanayana ee dhibaata haysa ee dee yacni cunto la'aan iyo cabitaan la'aan iyo meel la'aan markay haysana in loo rooray ahayd dee hadday cadaalad jirto. Maxaa kolka wax la gaadhsiiye un loogu rooraya? Waa dee waxyaalaha khatarta weeyaan walaalayaal, in qofka watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Reebel bayna soo farageliyan, iska celinno, waybayna haystaanba, waaban kadeedannahay. Ya waa mushkiladda maaragtay inagu badan ee walaalayaal dhibta inagu haysa weeyaan. Mar waxaan loo baahan yahay maaha, yani waxa weye cadaalad baa loo baahan yahay. Hadday xataa dhibaatayna dhex marto dad kale, dadkan waa walaalaha un, dadkuna sharka iskuma raacaan. Waa khayryada ummaddan bay ka mid tahay inayna dadku sharka isku raacin, qaar yidhahdaan u kaadsha sidaa maaha, qaar yidhaahdaan, qaarna ay maaragtay sharka u horeeyaan. Waa wax iska jirta wey. Markaa in markaa caawimaadda walaalnimada laysku caawiyo oona sharka laysku caawinin. Waxaa kaloo ka mid ah in laysku naseexeeyo, dadka muslimiinta dhexdooda isku naseexeeyaan. Cuyuubtu way fara badan tahay. Qofka walaalkaa marar qaarkood buu iska dabaalani, waxyaala Ilaahay inuu ogolaynbu waa iska gali oo xumaana, in la idhaahdo walaal saa kuma ficino. Waa waxaa lagu ammaanay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, tanaasux, annasiixa, addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Tamiim Daari nebiga uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay maaragtay in laysku naseexeeyo, oo naseexadu cid kastay faa'iido u leedahay. Markaa in laysku naseexeeyo qofka walaalkaa la yidhaahdo, marka waxaa la yar samaynayaa in qofka si yaroo keligiya loo naseexeeyo oo cuyuubtiisa dadka kale aan la tusin. Qof walba ceebuu iska leeyahay, waxyaalo badan oo mushkiladaa ku jira. Marka ceebtaas in aanan la tusin dadkao dhane, in si yaroo gaara layskugu loogu naseexeeyo, la yidhaha waxaas iyo waxaas kuuma fiicin, la tuso waxaas dhibaatada uu leeyahay iyo ummadda iyo mushkiladda uu keeni karo. Marka aanan maaragtay ummadda aanan lagu dhex khashifin oona maaragtay aanan la odhanin dee waxaas iyo waxaasaa dhacay, waxaas iyo waxaasasaan maaragtay in qofkii loo naseexeyo si walaalnimaa waa xaq ah uu inagu leeyahay ka mid tahay. Qofka muslimka ee walaalkayna oo inagu leeyahay ayay ka tahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaaة wayuutuuna alzakaah waulaa'ika wayudiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Bale waa natiijadii kuwaas wanaagga haweenka ragga, haweenka iyo ragga wanaagga is amraya, xumaantana iska reebaya, kuwaasaa isku weli oo walaalo ah. Kuwaa sidaa yeela Ilaahay waa u naxariisanaya. Naxariis baa ka dhalatay markii walaalnimadu timiday ee qofkii dantiisii la tusay, xumaantii iyo wixii xumaana laga reebay. Naxariis baa Ilaahay natiijadii uu inooga dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah inuu la jeclaado, waata lixaade, inuu qofka qof kale walaalkee la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maxaad naftaada la jeceshahay? Wixii khayr ahee naftaadaad la jeceshahay inuu qofka walaalkaa muslimkana la jeclaato, inuu cilmi barto, inuu maal helo, inuu owlaad helo, inuu yani maaragtay wanaagsanaado, uu cibaadaadka iyo khayrka ku wanaagsan, inuu jannada galo. Yani waxaas waa waxa dadku ay aad u yar u tixgeliyaan oo jecel yihiin, inaad la jeclaato aduna qofka walaalkaa. Laakiin haddaad la jeclaato inaanu waxba helin qofkaas, laa maal laa shay, waxba una helin, oo xasad aad soo gasho, markaa dee waxa weeyaan walaalnimadii waxba ka dhinmaya, waana qaldan tahay. Marka inaad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana waa wax maaragtay wanaagsan, oo waa waxa laynaga doonaya markaa inuu qof kale walaalkii u ilaaliyo, inaad la jeclaato walaalkaa. Jacaylku Walaa walbaraa bay ahayd. Marka in la jeclaato walaalkaa waxaad naftaadan la jeceshahay. Marka qaybta toddobaad waxa weeyaan xagga tujaarta iyo dadka wax iibiya ama mucaamalo dadka la gala, inta badan qish baa mararka qaarkood dhaca, wax sidii aanan ahayn baa la sameeyaa. In markaa taa laga ilaaliyo, cadamu alqishi walkhadiicati bayna almuslimiin, aan la isqishin oo midba midka kale qisha una ku samaynin oo wax khalad ah una sax uga dhigin qofkii, waxaanan yani sifadaa lahayn sifadii una sifo kale ugu sheegin, oo maaragtay dharka iyo kabaha iyo waxyaalahaas oo dhan inuu maaragtay qofku khiyaano una ku samaynin, iyo waxyaalaha dee mucaamalada bini aadanka oo dhan oonan la khiyaanayn, iskhiyaaminin dadka muslimiinta dhexdooda. Taasina waxa weeyaan waa wax xaqa qofka muslimka inagu leeyahay. Min khashana falaysa mina, qofka markaana khiyaaneeya, qasha qish ku sameeya qof kale walaalkii, naga mid maaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu suuqa u dhaadhacay. Marka waxa uu eegi jiray suuqa bal inay si fiican wax loo iibinayo iyo in qalad mararka qaarkood la galayo. Markaas xataa maaragtay cunto maaragtay badan oo meel lagu tuulo nin iibinayo ayuu nebiga gacanta geliyay calayhi salaatu wasalaam. Fanaalat yaduhu balalan, gacantiisii baa qoyaan gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: maa haada yaa saaxiba adacaam? Waa maxay waxaan ninkan cuntada iibinayow? Qaala: yaa rasuula Allah, asaabathu samaa. Waxa uu yidhi maaragtay roob baa ku daay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: afalaa jacaltahu fowqa adacaam xataa yaraahu nnaas? Maad cuntada dusha soo marisid buu tan qoyan say dadku iskaga arkaan, oo wax wanaagsan baa dadka uga dhigaysaa, wixiina qish baa ku jira, markaa qalad baad ku jirtaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasuu maaragtay in badan xadiisyo badan, man khashana falaysa mina sala allahu calayhi wasalam, naga mid maaha qofka markaa qish sameeya. Nacam. Marna xadiis kale oo Abudari Alkhafaari oo nebiga ka wariyey ayaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa yanduru allahu ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qolo waxa weeyaan Ilaahay uma naxariisto, ma soo eego dharaarta qiyaamaha, waxa weeyaan dembina kama dhaafo, cadaab kululla way leeyihiin. Markaasay saxaabadu weydiiyeen: kuwaasi waa kuwa yaa rasuul, weyba hoogeene? Oo way iska weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam, iyo su'aala ayay dib uga istifsaarsan jireen. Markaasaa waa kuwaasi waa kuweeba nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa qofka guntigiisa dheeraynaya, musbilu isaarahu, iyo qofka manaanka ee qof qof u taray, ma waxaan hebel u taray, waxaa weeye waxaase waxaabaan siinay, sidaabaan ka yeelnay, qofkani maarag ballan male, qof khayr lama adu waxa Ilaahay agtiisaa dhigatay. Kolkaad siisay qofkii dib ha u hadal qaadin, leanna waa lagu qoray. Kolkaad dib u bilowdana wixii waa la masaxaya, dembina waad ku sii galaysaa. Markaad dayso waxaani meel buu kuu galee, hadduu ku khiyaaneeyo xataa qofkii hasdiidaan uu dhibaato kugu sameeyo, au dib ha u hadal qaadin, Ilaahay daraaddii baad u siisay, khalaas. Dee waa adigoo alaab meel dhigtoo dib iskaga khasaariyo, dee magarata yani wixii iska soo faqay weeyaan. Dayso markaa ha kuu yaalle. Ka saddexaadna wuxuu yidhi buu yidhi: walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, waa qofka alaabtiisa ku iibinaya oo wax ku helaya been, dhaar beena, wallahi intaa laiga soo siiyey, wallahi intaa wey, wallahi waa intaa. Riwaayado kalena bacd alcasri bay ku qaydeen qaarkoodna, oo casar dabadii ku iibinaya caynka. Laakiin guud ahaan waa qofkii markay wax iibinayaoo wixii ku dhaarta kolba dhaar had iyo jeer maaragtay, wallahi waa sida, wallahi intaa laygama siin, wallahi yani si uu alaabtiisan, wallahi 20 bay xataa aniga igu joogeen, ee adiga waxaan ku saarayaa un $1 baan ku saaraya, wallahi waa sida. Qofku isagoona dhaaran wixii ha iibiyo, hadduu qofku ka rumaystana dee ha ka iibsado, hadduu ka rumaysan waayana iska daayo. Ilaahay baa arsaaqii qofku, qofka arsaaqa kuma hayo. In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, wallahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Marka inuu ku dhaarto maaha, dhaartu waa mamnuuc weeyaan. Oo alaab lagu iibiyo qofkii kaa rumaystuu iibsado, dee qofkaa saddexdaa qore dadku nebigu halkan ku sheegaya sala allahu calayh wasalam ayaad markaa ayaad ku sifoobaysaa. Masalada markaa izaarka ama guntiga, dadka qaarkii waxay yidhahdeen waa xadiisyo sheegayaa jira kibir, inuu qofku kibir daraaddii markaa guntigiisa u dheeray. Taasi waa xadiisyo kale. Qaarna way fara badan yihiin oo mutlaq bay ka dhigeen qofka. Xataa Abubakar yidhi: yaa rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, maalin marmarka qaarkood yacni izaarkayga guntigayga hoos iga dhacanoona waru hayninoo dee wuxuu ka mid ahaa Abubakar dadka bakaayintii ooya markay cibaadada galaan. Marka qaarkood guntigii baa markaa ka dabcayo hoos. Adigu ka mid ma tihid buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaa yeelaye. Yani waxa weeyaan Kuwaasi waa kuwa sifaadkaa leh, aduu ma lihid oo wax dee uma qasdaya markaas. Laakiin dadka u soo tolanayaba surwaalkii isagoo dhulka socda eeba sidaaba maaragtay ugu samaysanba, dee waa dadka markaa la sheegayo. Waad aragteen Carabtu waxay ahayd ummaddii risaalada Ilaahay u soo dhiibay, nebigeennu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dee maanta diintana iyaga unbaa daciifiye oo maaragtay halkaa ka soo bilaabo diinta hoos u dhigay oo daciifiye, iyagiibaa maaragtay diinta inay ka dhex baxaanba markaa iyagaa doonayaba maanta oo iska maydhaan oo yidhahdaan annagu diin ma lihine oo kaasina arka. Waa imtixaan ummaddii risaalada ahayd ee khayrka Ilaahay ku ogaaye, waxaasoo aayad ay ku soo degeen ee wakhtigii nebiga caawiyeen iyaga u badnaayeen, kolkii dambe ha lagu soo biiray. Laakiin waad aragtaan, waxay idhahdeen sheekha wuxuu soo booqday bay idhahdeen boqorrada Khaliijka mid ka mida ayaa dee markaa marti qaaday oo dee waa u tegey. Kolkii dee halkaa uu fadhiistay, ninkan xaaskiisuna way soo fadhiisatay. Marka nimanku waana arkay dharka dee cabaayad iyo alaab iyo madaxaa wax laysku xidhay iyo balaayo o dhan bay xidhaan, gabadhuna dhar gaagaaban bay xidhaan yay xidhneed. Markaasuu sheekhu yihi, subxaana Allah, ayuhumaa umira bilxijaab, labadan midkee xijaabka la amray buu yidhi. Labadan meesha fadhiya dee ma odaygana la amray mise gabadhaa la amray? Xijaabka gabadhay ahayd. Marka odaygii baa xijaaban, gabadhiina way qaawan tahay, waa la isweydaariyey. Waa arrinta maaragtay mushkiladda keentay maanta walaalayaal. Gabdhaheennu maaragtay halkii sunnaha raggu hay loogu talagalay bay joojiyaan, kuraanta way ka yar sarraysiiyaan dumarku dharkooga imika, ragguna waa aniga arka waa ku tumanayaan, eeg waa isweydaarteen. Ayaa markaa xijaabka qofka la amray ayaa ahayd haweeneyda ahayd oo dharka dheeraysato oo xataa uu dhulka jiito. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeyaan taaka ayay dhulka maaragtay yay jiidayaan. Markaa waxa weeyaan waa waxyaalaha dee markaa yimid dee maaragtay aan ka aragnay dhaqankaasi. Dee innaguna inaan diin baan leenahay, inaan walaalayaal guntigeenna iska yar hagaajinno insha Allah, maadaama nacdal iyo cadaab iyo way khoogeenoo way khasaareen laleeyahay, inuu qofka guntigiisa halkaa maaragtay kuraanta inuuna bartan kaba geynin, maaragtay xoogga bartankiisa inuu geynbe, dee inuunan kuraantiisa una gaadhin waa wax wanaagsan weeyaan. Oo dee maadaama aan waciidkaa ka badbaadayno oo Ilaahay sidaa nebigu sidaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka ku andacoonaya in kibir ay shardi tahayna, shardi umaha kibirku, oo waxa weeyaan kibirku waa wax qalbiga ku abuuran. Dee qofba hadduu doono dharkiisa hagaajiyo isagoo kibirsan mararka qaarkood, laakiin taas waa acmaal alquluub, acmaasha daahirka inay iska hagaajinno taasaa loo baahan yahay. Nebigu mar kale wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara tujaar, nebiga ajiiba buu ku yidhi dadkii wax iibinayo waa tujaartiyow. Markaa indhaha iyo maaragtay iyay kor u qaadeen. Markaasuu yidhi, ina tujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara tujaar buu nebigu yidhi. Markaasay indhaha iyo maaragtay garbowgii bay kor u qaadeen. Markaasuu yidhi, tujaarta maalinta qiyaamaha waxaa la soo saari iyagoo fujaara oo Ilaahay ka go'ay oo faajiriin oo dee maaragtay kadaabiin oo kale ah, oo dee sidii ehlunaarkii oo kale ah, waxayna ku mutaysteen qishka weeyaan iyo dhibaatada. Marka xishooda oo Ilaahay ka baqo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba buu ku yidhi, oo iska ilaaliya qishka iyo xumaanta iyo dhibta aad samaynaysaan. Markaa saasuu nebigu kula taliyey sala Allahu calayhi wasalam. Oo dee maaragtay maadaama qofku wax iibinayo, dee imika qofkii oo mu'mina oo Ilaahay ka baqaya oo wanaagsan oo cibaad ku wanaagsan ayaa qish samaynaya, hadduu doono waxyaalo qalada iibinaya, raashin dhacay iyo waxyaalo maaragtay dadkan dawooyinkan dee dumarku isku caddeeyaan ee diirka ka qaadayo, darnafaallada iyo mashkilaadka iyo kareemyadan dhibaatada ee jidhka kharaabinaya iyo waxyaalo dee Ilaahay nacay buu iibinaya, isagoo haddana aad iyo aad cibaadaadka ugu wanaagsan. Hadduu doono buuri buu iibinaya, hadduu doono sigaar buu iibinaya, hadduu doono baashii dumarku maaragtay badeecaddii buu iibinayaa. Dee waa kuwaasoo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaqa. Baleg camal khayruu samaynayaa, run buu sheegayaa, kaasunbuu Ilahay wax ka aqbalay. Laakiin qofka beenaalaha ee dee qish samaynaya ama wax Ilaahay xarimay markaa iibinayaay, faajir buu ku soo baxaya qiyaamaha. Bal ka waran adoo yani lagu idhaahdo dee faajir Ilaahay ka go'ayo, been lagugu qabto dharaata qiyaamahoonan dee maanta aanan samayn karin, meel aad ka noqotana ayna jirin, waa arrin adag walaalayaal. Waxaa ka mid a waxyaalaha walaal qofka muslimka uu ku leeyahay inuu maaragtay la isbooqdo. Arrintaas waa inaga daciiftay.
Iminka xataa qof dadka xanuunsanayey kolkay dhintaan baan ogaanin, hebel baa dhintee u soo baxa oo hamaan xanuun baa ku maqalay. Waxaa laga yaabaa sanadkan oo dhan inuu jiifay. Telefoon baad kula hadlaysaa oo ka warrama, uu iska ladan yahay, dadka laftoodana wax ku yar dhacday, uu iska fiican yahay un baa lagu odhan. Xataa xaqiiqada ma sheegaya oo qofkan inuu halis ku sugan yahay oo ajrigii had ku soo yar boqan lahayd, wax ku soo yar akhriyi lahaydeed, quluubta u soo yar dejin lahaydeed, walaalnima ugu tegi lahayd, aad baa u daciiftay. Waa geerida aad baa loo tegaa, laakiin xagga booqashada yani waxa weeyaan waa ka mid xaqa uu inagu leeyahay ka mid tahay inaan soo booqanno qofkan, oo qofka muslim qofka walaalkii soo booqdo, u soo duceeyo, oo maaragtay dee walaalnimadii bay ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa aadaabu ziyaara waxaa ka mid a kolkaad u gasho inaad sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa saa gacanta u saarto oo ducadii ku akhriya, adkaartii nebiga ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ood maarata dabadeetana ee dahuur tidhaaho markaad ka soo baxayso dahuur insha Allahu, haad uga yar sheekayso qof sidiisanahoo markaa ladnaaday, aad uga yar sheekayso, waxba ma tarayso, laakiin quluubtiisaa yar degaysa oo ha waad iska ladnaamo, rajaa yar galaysa. Laakiin haddaad uga sheekayso qof sidiisanoo dhintay, waxa weeyaan wuu sii quusanaya. Dadka reemiyiga oo kale waad aragteen, sidii hebel loo hayaa loo hayaaye, inoo soo ururiya xoolihii iyo axankii iyo birihii lagu aasayey, ninku waa khalaase, ama qofku waa khalaas, waaba uu tegey ninkani, innigaa moodaya inuu nool yahay, uu tegey ninkani. Innaa lillahi wa inna. Qofkii oona dhiman baa sii dhintay, intayna ajashiisiiba gaadhin ayaa la sii dilayba. Markaa waa qisada dee reemiyigu, dadku jafaaf baa ku jiro. Ilaahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, munaafiqnimo iyo gaalnima ku dhex jirto, waa dad dee quluubtoodana yaa dhimatay. Markaas qofkii ma garanaya aadaab siyaara iyo walaalnimadii, meesha hadday doonaan cunta u yimaadeenoo bilo wuu dhintaye, bal malaha axankii baa la qalib uu meesha u imanaya. Walaalnimo Ilaahay daraaddii kama aha. Marka dumarka unbaa khayr Allah siiya. Markaa miyiga inta badan cuntay keenaan, cabitaan bay keenaan, dadka way caawiyaan, laakiin raggu qaalibka kolkay qofka aasaan, aaway axankii, halkaasay soo fadhiistaan, kaama tegayaan. Aaway hilibkii, waa maxay baleeg, yani aawe xaqii walaalkii qofka muslimka oo kulaha qof kale. Markaasay dadkii wax ka dhinteen markaa xishoonayaanoo dee neef baa la soo kaxayn, laba neef baa la soo kaxayn, hilib baa la cunayaa. Markaasa ilaa la sheegay marka dambe xataa ina wax lagu dul akhriyo oo sacab la tumay oo sida arooskii oo kale. Yani waxa weeyaan xadkiiba waa ka baxeen markaas, nacuudu billaah. Waxaa kaloo ka mid ah xaqaasi walaalayaal in maaragtay qof kale, qofka walaalkaada ducayso dahri alghayb, waa duco cajiiba walaalayaal. Qofka Ilaahu qof dayn lagu leeyahay baad taqaanaa, Ilaahu hebel daynta ka bixi rabbigayo. Qof xaaskii iyo wixii ay is haystaan baad yar maqashay, Ilaahow dadkaa heshiisii rabbigayo. Qof dhibaato dad kale ku hayaan baad maqashay, Ilaahow dadkaasu dhibaatada ku haya, Ilaahow sharkooga garamari hebel, Ilaahow maaragtay jannada gee, Ilaahow cilmiga bar, Ilaahayga owlaad sii, Ilaahow arsaaq sii. Yani waa ducooyinka ugu qaalisan dahri lqaybka weeyaan. Maanta inagu markaa ma isticmaallo weeyaan. Intaan soo joognaa wax la isidhaa, laakiin ducadaa loo dirayaay waxaa lagu leeyahay malag baa jooga, markaasaa la odhanayaa buu yidhi walaka milu daalika, sidaa ha tidhi ducadii aad ugu ducaysa adna intaa in leeg baad leedaha lagu odhanaya. Markaa taasina in la barto oo loo duceeyo qofka walaalkaa ee muslimkaa aad u ducayso. Kulley intaas ayay naga dhan tahay xuquuqda inta badan. Waanad ku aragtay xadiiska saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqu lmuslimi cala almuslimi inaad maaragtay aad salaanto maaragtay kuwa kale, xuquuqda kale kolkaad la kulanto, asalaamu calaykum inaad tidhaa qofka walaalkaa oo salaanto, inaad maaragtay hadduu xanuunsado aad soo boqoto, hadduu dhintay jinaasadiisa aad raacdo, hadduu hindhisoodo inaad tidhaahdo dee alxamdulilah, markuu yidhahdo arxamaka Allah, laakiin ma bannaano isagoon alxamdulilah odhan arxamaka Allah inaad tidhaahdo u ducayso, maadaama wixii ka horreeyey baa una jirin, aduu uma ducayn kartid. In isagu yidhaahdo weeyaan alxamdulilah arxamaka Allah, ajzaakum Allah wayuslixa baalakum, isna markaa dib u soo celiyo. Waa duciya duca la isku celinayo, taas inaad maaragtay aad ugu ducayso. Hadduu naseexo kaa dalbado, way inoogu jirta innagana halkana, aad naseexadii walaalnimadii aad u naseexayso ood Ilaahay daraaddii naseexadii maaragtay aad naseexa aad ugu naseexayso, taasina waa bannaan tahay. Waxaa kaloo iyadna jirta dee hadday maaragtay dhibi jirto oo maskale hadduu u baahdo, baahi adagi hayso oo adiguna haad dhaanto, inaad caawiso, waa taa ayay ka mid tahay walaalayaal. Marka runtii walaalnimadaasi aad bay nooga daciiftay. Waxa weeyaan dee dad badan oo khayr Allah siiyey walaalnimadaa sii hayaana way jiraan, dad badanna waa ka daciiftay. Waxaana keena cawaamil badan baa keentay. Waxay naga daciifiyey yani waxa weeyaan caalamkii islaamka ayaa la kala jarjaray, markaasay dee duwalkii laftoodii baa coloobay, oo waad arkaysaan dhowrkii dowladeeda khaliijka ee dee walaalnimada ahaa waa isku usrown, intani waa dhowr qolo uun, bani fulaan bani fulaan oo jaar ahayo weliba aabbahooda isku mid uun ahaayeen, waa kuwa aad arkaysaan ee la kala jarjaraya, la isku diraya ee caynkane.
Iska daa caalamka islaamka, waa lasii kala googooyey. Caalam alislaami wax la yidhaha baa jiray. Caalamka islaamkii waa ka waslad waslad baa loo kala jaray. Haddana inta yareed isku qoysahayd baa imika loo yimid, ee raggii cimaamadda khatarta ah xidhnaayee dee inii sheegay xijaabnaa baa imikana loo yimid oo la yidhi waa inagana imika kolkii kuwii lasoo wada gowracay ayaa imika iyagana leyle waanu gowracaynaaye, hebel saar horta, haddana hebel saar, haddana hebel saar. Waa musallam. Waxay dhahaan Andalus bay ka hadlaan, 800 sannadood buu islaamku joogay. Dadkani markaa Andalus madaxda ka noqday waxay u badnaayeen reer Shaam iyo Yamanta iyo maaragtay yaa ugu fara badnaa baa la yidhi ardushaam. Ciraaqiintuna way ku jireen, laakiin dadka xukunka haysta inta badan Yamanta, Yamaniyiin iyo ardushaam bay ka ahaa ayay ka tegeen baa la. Markaasaa kolkii gaaladii arki kari weyday, gaaladu way geli kari waayeenoo dee gaaladii waa loo heshiiyo, meeshu waa meel barwaaqo. Waxa la yidhi islaamku meeshan uma quudhayne, waa in la isku diro. Waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, shirar baa la qabtay gaaladoo dhan, kuwan khaasatan Yurubta bari la yidhaahdo, Yurubta galbeed la yidhaahdo, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo intaasa oo Isbaynna dee iyaguna buurahay ku jireen oo jabhad bay ahaayeen. Shir baa la qabtay. Markaasaa waxaa la nin baadariyaa loo diray markii ugu horreysa. Markaasaa la yidhi ninkii baadarigiiba xaaladooda tujaaroo kaleu ku galay, alaab buu watay oo markaasuu iibinayey. Markaasuu u fiirsaday dhallinyaradii. Markaasuu nin baa yidhi buu yidhi dhallinyar meel ku ciyaarayso mid ooyuu arkay buu yidhi, oo siduu u dhex marmariyay xaalado badan baa laga sheega, mid ka mid ah oo misaal wuxuu arkay buu yidhi, maxaa u ooyeysaa? Wuxuu baranayay markaa sida wax shiishka iyo waxyaalaha sidan wax loo shiisho ee loola helo meel ayuu baranayay. Hooyadii baa ay tidhi buu yidhi, haddaad 10 meelood 10 goor tuurto wax meeshii keliya aad hadafkii la hesho jaa'isad baad leedahay. Marka 10kii 9 ka midaan la helayoo dee waan maanta jaa'isadii ma helaya buu yidhi. Waa ninkii baa soo maray, waxaas wax lamidu la kulma uu noqdo. Wuxuu yidhi muslimiinta ila iminka lagama guulaysanayo, iminka waxa weeyaan way midaysan yihiin, cidna ma dhex gali karto. Markaasay waxay soo geliyeen waxaan dhaqanka la yidhaha heesaha iyo khamriga iyo kolba magaalo yargeeya si hoos ahaana dadkii baa fasahaaday, waa la fasahaaday. 10 sano dabadood buu isagii ma soo noqdaa kii baadarigii laftiisa. Markaasuu yidhi mid yaroo ooyo haddana oo dadkii ooyo, maxaa ku helay? Saaxiibaday baa masari siisayoo masarkii baa iga hallaabay. Waa imse sano dabadeed? 10 sano dabadeed. Farxad buu ninkii dhimo gaadhaa le, maasha Allah, iminkaan haddaba muslimiinta soo dhex gali karayna, leannahu waa la jilciyey oo dee waa dad dee ma garanaysaa aad dee maaragtay tarafkii iyo nicmaddii, meeshuna waa meel barwaaqaa moogta. Dabeetana dee caadi baa loo weeraray. Dabeetana markuu weerarkii dhacay, horta imaarada kala duwan baa mid bay qabsadeen. Kolkay tii qabsadeen ayaa dee maaragtay haddana waxaa la yidhi heshiis nala gala, mid baa laga qabsaday. Markaasay waxay yidhahdeen buu yidhi waxa 11 may ahayd, 11 meelood bay ahayd, 11 aduu dee isku darsaday oo muslimiin un wadaa, Yamaniin iyo Shaaminiin iyo caynkaas iyo Qureesh iyo noocyo kala duwan bay ahayd. Dee markaasay yidhahdeen buu yidhi haddaan imaaraddan adig kaaga qaadno hebel, annaga maan na dagaal tegaysa aduu. Imaaradba imaarad baa lagu diray, imaaradba imaarad baa lagu diray. Kolkii ugu dambaysay imaaratu Garnaada ugu dambaysay. Waxaa la isku diray bay yidhahdeen Abu Cabdilaahi iyo Cabdilaahi, labadu waa isku ilmaadeer adeer, odaygii iyo inanku adeerka u ahaa, magaalo midba magaalo haystay ayaa la isku diray. Waa boqortooyadii ugu dambaysay markaa muslimiinta laga baabiyahay. Khalaas, dee markii dambe waa laga soo saaray muslimiinta oo waa ka dee maxaakimu taftiish ee la dhameeyey muslimiinta, ee xataa magacda laga bedelay qofka muslimka ee Maxamed ama Axmed ama wuxuu doono, waa magac kale oo gaala haddaad leedahay maayan ma badbaadisa, ilaa muslimiintu nihaa'iyan ay uga soo baxeen. Bale khilaafku intuu leeyahay iyo sida loo qarqiyey waa wax maaragtay cajiiba walaalayaal. Waa dadka muslimiintana maanta dee tii oo kalaa socota, fitankaana waa iska socon doonaa. Marka in Ilaahay la baryo oo insha Allahu tacala Ilahay muslimiinta mideeyo oo xumaanta iyo waxaa dhexdeeda yaallana Ilaahay oo ka dhex qaado insha Allah, inaan barino had iyo jeer oo qofkuna si caalamiya u fikiro, si caalamiya caalamulislaami insha Allahu tacaala u fikiro, oo wax yare yare dayiq ahee dee iska maaragtay noocan ee maaragtay iska ilaaliyo. Yani qolanimaduna waa waxyaalahaasay ka mid tahay. Yani qofka waxa la yidhi kolkay daciifnimadu jirto maslaxadiisuu ka fikiraa, ushaydii yarayd iyo macawistaydii yarayd iyo kabahaygii yarayd waxaygii. Kolka kalena wuxuu ka fikiraa hebel ma leeyahay waxaasi, Ilaahay ha arsaaqo, Ilaahay hebel. Yani maskaxdaada waasic noqonaysa. Kolkana shandad baad ku xidhan tahay oo khalaas waa yani lacagtaydii yarayd iyo dukaankaygii yarayd iyo intaydii yarayd, arsaaq wax yaroo baad ka fikiraysaa.
Ilaahay sida khayrka ina waafajo, shar oo dhanna Allah inaga xijaabo. Sala Allahu cala.